Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Ii waran?
Waa fiican, أيوة.
Xaaji.
الحمد لله.
Alxamdu lilah.
Sidee tahay?
Waa fiicanna.
Waa la wacan yahay.
Ilaah waa mahad iskale.
ما شاء الله.
Barwaaqo.
Haye.
Haddaa soo toosan. Xoogaa baa hoos u degtay oo waa hoos baa ka soo hadda halkan ka soo.
Xagga hoos ma ka timi?
Haa.
Xagga rabeenana u dhaadhaco.
Oo degtay haddee.
Odayaal meesha yaa ila ballansanaa.
Haa. Waayahay.
Waaban ka daahay.
Waayahay.
Marka see la yahay heerkii ka hor?
Aniga reerku waa ku fiican yahay.
Haye.
Iyo Ilaah baaba haddeer kaa tusay.
Haye.
Xaalad iga aan islahaa way dhib yartahay marka hore.
Haye.
Baa hadda nagu adkaatay.
Haye.
Reerkii halkaan ahaayo reer iga ree.
Haa.
Baa si xun iila dhaqmay.
Haye. Bisi.
Hawl aan islahaa waa laga gudbay. Waa laga gudbay.
Haa.
Aan islahaa. Buuba dhex taagan yahayba.
Haye.
Ninka saaxiibka waa unu imaan jiray.
Haye.
Waa i soo dhaweyn jiray. Wejigiisu wuu ii furfuraan jiray. Tu yarow dhalay oo dhinaca iyo ceelkaa Maraykan ka timid.
Haa.
Iyo wiil anigu dhalay. Baa sheeg ka dhex martay.
Haye.
Adigu Ilaahay kuuma darnaadee, Geelow, waxaa dhacday inuu gabadha ku yidhi, dee reerihiina idinka soo doonanayaaye, orod ogeysii.
Haye.
Aabbow, adiguna adaa iga wakiilahe, odaguna waa tii berigii baadiyihii la wada yaallay, bal haddee adigu halkaas odayee.
Haye.
Anna haddee timar lafba kama filanoo waxaan is idhi ninku waa ninkii saaxiibka ay ahaaye.
Haye.
Gabarba kuma diidi karo.
Haye.
Ayantii ceelkaa Maraykan gabadhiisu ay gelaysayna, wiilkaygaa foomka u buuxiyey oo jifida anigu aan ahay ugu buuxiyey.
Haye. Haye.
Asaga ayaa ugu buuxiyey.
Haa.
Inaadeerow, hawsha caynkaasa baa dhacday.
Haye.
Guriga haddaan tegeyna, ninkii weji fool xun baan kala kulmay, weji gabax, weji gabax aad iyo aad u xun.
Haa.
Islaantii baa igu qaybisay, isagii baa igu qaybiyey. Inaadeerow, xaaladdaas waxaan rabay inaa bal haddee igala odayeysid.
Horta dhib ma jiro. Xaaladaasna waa iska cilmi Soomaali.
Ahe. Waaya.
Aanse waxba ku qutumin.
Ahe.
Meel loo cuskadana aan lahayn.
Waaya.
Iyo iska cilmi dhaqan xun wey.
Waaya.
Wiilkii waxa ku weydiiyey gabadhu.
Haa.
Maxaa kan kori jiray?
Wiilkaygu weli kor buu jiraa.
Kor buu jiraa.
Haa.
Gabadha laakiin timi.
Gabadhiisaa timid. Markii uu yidhi aabbo ii odayeena, aan reerka u yimidna, in adeerow ninkii waa i aflagaadeeyo, weliba reerka anigu aan ahay iyo jifida anigu ahay iyo Ilaahay nasabadaas uga dhaliyo wanaagsan, aad buu ninkaas ugu u taagtaabanayay.
Maya, way khaldan.
Anaa nin gurigooda joogaan ahayoo gacan qaad waan geysan lahaa.
Maya, maya, ma fiicno taas, ma fiicno.
Waayahay.
Adeer, horta war lagu siiyey.
Laysii.
Anigu waayahan baa heerkii kale iyo ciddii baan ku maqnaa.
Haa. Waayahay.
Xaggaasuu heerkii jiray oo intii meesha laga doono hala naga fakaday iyo waxbaan magaalada waa iskaga tago, xaggaa waan horta jiray.
Baadi baa ku gashay.
Baadi baa gashay, heerkii kalena horta jiray.
Waayahay.
Haddase soo noqday oo laba beri.
Magaaladaad joogta.
Hadda labadii beri u dambeysay waan joogay, habeenkii baan soo dheelmaday.
Haa. Haa.
Adugu wada habeenkaan soo dheelmaday iyo marka xalay lagu daro intaan baan joogaa.
Haa. Haa.
Odayaal kale iyo waxba arrin bay iga sugahayeen.
Waayahay.
Haddii Rabbi xukma hayo, igare.
Haa. Haa.
Waa nisarki.
Yo, ninkaa ha layga qabto.
Igare aniga.
Xaal iyo xumeyn waxaan lahaa way madax goostaye.
Maya.
Ha layga qabto.
Dhib male, gabadhana waa lagu siin.
Ha.
Igarana aniga u tegaya.
Ha. Haa.
Dhib male, hadda odayaasha markaa ka soo laabto guriga igare.
Haa. Haa, geed.
Aniga tegi.
Mahadsan.
Haddii Alla Insha Allah.
Haye, geed. Waa nin wanaagsan.
Walaa xawla walaa quwata. Wadhe waadhe. Ninba waxbaa ku taagan, fidh baa igu taagan baan maqli jiray. Fidh xun baa igu taagan. Bal gabadha yar intii afka soo guduusatay. Tiri waxaan rabaa. War waxa gacan ma horta nin gabadhu waa gabadh wanaagsan. Dhowr jeer bay xaramka i geysay, xajka ii kaxaysa. Reerka iyadaa biisha. Waxaa rag naga tego dhan iyadaa dhaanta. Laakiin gabadha maxaa hankii kaga dhacay? Hankii ka dhimata. Nin baa laga sheegay. Ima cirweyniye wuxuu yidhi hankan ka dhintaa. Gabdhaha yar xaggaa taga waxay iska dhigdhigaan moogtahay dadyow kale iyo waddamo kale iyo talama maamahdii bay qaatay la odhan jiray haddaad meel tagtid oo il lala yahay il baa la iska tuuraa. Taasay run moodi. Reer aanan isguursan oo abya isirtoona aanan meel la iska soo gelin Bay tiri hebel baa i caawiyey oo waa guursanaya, beri buu i caawiyey kulaha. Bal hankeeda fiiri, beri buu i caawiyey. Inaan isla shuuro khalad weeye haddeer. Anigo keligii qof baa meel keligii soo fadhiisay maaso dhorororor dadkaasaan u ekaanayna. Haddeer keligii baa isla sheekaysa, laakiin dee arrintoodana adiga kaa sheekaysin adoo keligaa ah arrinba maaha. Yarey, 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 hana aabaysana soo dhaqaaq, soo fadhiiso. Carruurta ba inaan kaa dhex saaraan rabaa, gebigooduba kaa saara carruurtayda.
Aabe macaya.
Yarey, may maqli? Caadi may maqlaysaa? Aniga soo fiiri, caadi soo fiiri. Aabe, maxaa kugu dhacay? Miyaad qof weyn ahayn?
Abu macnaa ii jeedaa.
Yaa.
Qof weyn ahay.
Inaan qof weyn ahayn way ii jeedaaya. Dee da'daad ka weyntahay aabe, maskaxda maxaa kaaga dhacay? Soo ma Soomaalida qaarna inaan isguursan karno, qaarna inaan isguursan karin?
Aad aad yaan guursadaa hadda, abu macaan?
Yaa.
Yaan guursadaa? Ninkiyaan ku ninkiyaan ku keensadaa?
Yaa.
Keen ma ku keensadaa mise Jamaican?
Kenya iyo Jamaican.
Mise American?
Kuwaasaa dhaama kaad ii keentay. Been kuu sheegi maayo, dambe iga raacmay, kuwaasaa dhaamay.
Abu macaan.
I dhegeyso, i dhegeyso aabe, aniga caadi i dhegeyso.
Abu macaan.
Ninkan waan ogahay inaad foonka ku buuxsatay, inaad reerkiisa ku dhooftay. Haddaad reerkiisa ku dhooftay, foonka ku buuxsatay, macnaheedu maaha inaad gurigu abaalguddo aad yeesho inaad isguursataan. May maqlaysaa? Dadka qaar aynan isguursan baa jira. Sharaftii iyo magacii aan lahaa iyo odayaashii aan la xaajisan jiray, golahan tegi jiray baad iga soo xidhay, waadna qarribtay. Dadku fartiisa ay igu soo fiiqayaan markaan meelaha marayo. Waa tii gabadhiisu ay keentay magaciisii, gabadhiisu waa kay keentay magaciisii u keentay baa liileeyahay. May maqli? Niyadda ka saar waxaa, waxbaa isla shawrin. Caashiq, caashiga waxaas ka sheekeeyaan dadka hadir jira. Caashiq wax la yahana ma jiro. Caashiqaaga hadduu xitaa jiro, waa inaad u meel daydo oo adaabba eegto waxaad jeclaanayso iyo waxaad damaaciyayso iyo waxaad rabtid inaad moogtahay. Ilmahaaga waxaa leeyahay maanta kaliya ku sidato buu hiilkaa rabaa aabe. Marka ay dhegeyso, anaa nin wanaagsan oo sharaf leh oo la garanayo, cud yahay la yaqaano, anaa kuu keenaya. Haddaad adigu keensatana hadal la'aan baan kugu darayaa. Ninkaana niyaddaada ka saar, mar dambena ha ii keen.
Abu macaan, codsi, codsi.
Codsiyaa? Maxaad codsan?
Ninkaas maaha nin kale tuma doonaya, abu macaan.
Nin kale maxaa tidhi?
Ninkaas maaha nin kale tuma doonaya, abu macaan.
Ma doonayaa? Anaa midaad doonaysa kuu keenaya.
Abu macaan.
Midaadan aqoon oo aad doonaysa anaa kuu keenaya, iska daa.
Abu macaan, jilbahaaga.
Mayo, jilbahayga ma qabsanaysid. Aniga jilbahayga ma qabsan aab, waa kaa calool go'a. Ismaan lahayn, ismaan lahayn noocan aad tahay. Orod, idhaaf, idhaaf.
Abu macaan. Sahaygin aabo.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Bax, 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 xaggan mar, xaggan mar.
Waryaahe.
Bax, dadka lagama hortagay. Xaggee mar?
Waryaa, waryaahe.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. War balii war.
Inaadan waad boor.
War waa fiicanahay.
Ilaahay gala diinaa.
Alxamdulilah.
Iska cadhaysanahay niyo.
Soo maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Balii sheeg, maxaa dhacay?
Iska adigu arri qoys, arrin qoys.
Haye.
Arrin qoys baa niyow baryahan ba iskaga bal waran.
Anigu waan iska fiicanahay.
Waa koo.
Alxamdulilah.
Mahad Ilaahay.
In muddo aba waxaan ku maqnaa xaggan kore iyo heerkii baadiyahan jiray. Oon ku maqnaa, haa.
Baadiyaha jirtay? Haye.
Geeli iyo waxbaa fakfakaday oo.
Anigu nin caysan baa tahay, lugta magaalaad kula jirtaa, lugta kale miyigaa la joogtaa, mar meel baad aadaa, dalxiis baad ka dhamaan laada.
Heerkii baa iska badan hede.
Haye.
Anigu marka Ilaahay mahadi, dhulku waa iska barwaaqaysan yahay.
Barwaaqaysan yahay.
Heerihii oo nabadan ka imid.
Waa koo.
Oo beerihii wada beeranahaya.
Waa koo.
Alxamdulilah.
Waa koo.
Waxaa la yidhi nin dameerawadow, warkaagu kaa soo horreeyey.
Dameer ayaa waday markaa?
Haddee sheekadaan kuu sheegahayaa.
Waa koo, waa maahmaah.
Haa.
Hahe, waa koo.
Anigu warkaagu iga soo horreeyey, waana maqlay, rag baana iga kaa soo dacwooday.
Ma waxay ku dhacay baad maqashay gabadha cidda ii keen?
Nin sharaf leh.
In adeero qoodhaa In adeero halkaa igu yar hoji, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa iyo xawadaa miyaa la hadalhayay?
Nin sharaf leh. In adeero horta nin sharaf lahay lagugu ogaa.
Waa koo.
Nin garta reerkooda gooya oo lagu tashado oo aqli leh oo geedka hadal leh oo quudhis leh yaa horta ahayd.
Waa koo.
Maanta haddee meeshii lagugu ogaa ee fuushanayd hoos baad uga degtay, hoos. Hoos baad uga degtay.
Waa runta in adeer Waa runta, anaa maqlay. Anaa ismaqlay.
Hoos baad uga degtay.
Waxaa la ma taqaanaa fule xantiisa ma mooga, ma maqashay? Yaa fule xantiisa wuu ogyahay oo wuu la socdaa, soo maaha? In adeero arrintayda waxaan u malaynayaa aan kaa dhex galo oo afkaaga duqsi ku noqdo, hadalka kaa booba, iga raalli ahawo, adaa hadalka watee. Waxa igu dhacay rag iyo dumar.
War iguma seekana, war iguma seekana.
Dadkoo dhan way dheragsan yihiin, way ka dheragsan yihiin.
Way ka dharagsan yihiin.
Ma miyigaad ka maqasha adigu waxaa?
Iyo magaalaba wuu joogay.
Ma miyigaad ka maqasha?
Warkaagu hadda anuu nin weyn oo oday abaanahay, ma fahantay? Magaalana warkayga dadka anigu dadkii hade loo imanahayay baan ahay. Dal bayn nahay.
Waa run.
Miyigiina hade warkii iigu yimid. Magaaladiina markaan imidna haddeer odayaal baan mar dhoweed laha korogo imid. Ninkii Cabdishukri ahaana arrintii anooba odayaasha usii socda oyna ii sheegay, ninkaasaaba ii sheegay, ma fahantay?
Cabshir waa kee?
Waa ninkii gabadha kaa soo doonay wiilkiisii.
Keebaa gabadha iga soo ma waxaas miyaad aragtay waxaa?
War dhegeysaniya.
Miyaad aragtay waxaa?
Dhegeyso.
War miyaad aragtay niyow?
Arkayay, dhegeyso.
Kadibna?
Ninka horta ninku nin xun horta ma aha, weligaana waa naqaanay. Waxaanaad leedahay Soomaali lagama guursado iyo waxaan horta nin aada u dambeeyaa tahay. Maanta haddaad gabadhaada hesho nin wanaagsan oo islaama oo kaa dhaqdaa ood garanayso, horta nasiib baa, alxamdulilah baa la dhahaa. Gabadhaaduna dibadda ayay ku maqnayd. Raggii gabdhaha dhalay dibadda joogay ee gabdhahoodii dibadda joogeenna Jamaican iyo American iyo Niger bay wada guursadeen oo ay wada raaceen. Gabadhaadu intay kuu timid bay ku tidhi, "Aabbo, nin la garanayo ninkii dhalay oo islaam ah oo Soomaali ah," iyo intay kuu timaado oo soo wada sheekaysteen oo isfahmeen bay kuu keensatay, ku tidhi, "Aab, wiilkaas igu dar." Taladaada waxay ahayd inaad gabadheeda raacdo ood yeesho ood iga row ku darto, halka aad ka tidhi kanoo ahaa iyo heer hebel lagama guursada iyo war waxaas waa sheeka Soomaali.
Aad baad u shibileen xun tahay, aad baad u shibileen xun tahay. Gurigayga Gurigayga inaad soo gashana may ahayn.
Waxaas waa sheeko Soomaali. War waxaas waa sheeko Soomaali, dhegeyso.
Inay waxaas war adeer dhegeyso waxaas, aniga dhegeyso, waxaas inay kaa inay waxaas kaa soo jijiliyeen.
War Waryaa, ani laylama hadlo.
In adeerow dhegeyso.
Ani laylama hadlo.
In adeerow anigu
Kooradaydii baana wadin, laylama hadlay, dhegeyso, aan sheekada anaa ku wato, dhamaysto.
Dhamayso.
Waxaan anugu rabaa, dhegeyso, ood yeeli, wiilkaas gabadha waad ku dari, wuuna guursan. Haddaad diidana anigaa ku dari aniga.
Tee ku dari? Ma gabadha adeer ku daraysa ninka?
Gabadhaada anaa ku dari, anaa jooga, wiilkana anaa aqaana, aabihiina aabihii anaa aqaana.
Warda aqoon lasku Warda aqoon laskuma hadlo.
War maxaad ku dari waay?
War hadalka dhamayso, ma dhamaysta hadalka.
Ma dhamaysani, dhegeyso, waxaad yeeli.
Adeerow hay tanaq tanaq In adeerow hay tanaq tanaqlayne tan anigu ma rabo.
qabiil soqsoqu. War horta dhegeyso. Haybsooc.
Hadalka intaad soo ururso.
Waxaanu ma fiicna. Ninkanu waa islaan, waxbana isma dheerin.
Allama wuu tukadaa.
Waa wiil Soomaaliya, waa nin sharaf leh, waa un adoo kale. Waxaad cuntuu cunaa, waxaad xidhatuu xidhaa, sidaad Ilaahay u caabudo si ka wanaagsan uu caabudo, anigaaba hubaba.
Hadalka markaad dhamayso.
Nin xun.
Hadalka markaad dhamayso.
Nin aan weligii xumaanta u soo dhuumanin weeye.
War heedhe. Inaad heedhe, nin weyn baa tahay, nin weyn baad u eg tahay, ma umla inaad tiidi. In adeerow gacaliyow, ninkaas gabadhaa horta adeer baad u tahay.
Waanu Waa sababta la iigu kaa soo diray.
Waa gabadhaadii. In adeerow, rag ilma adeera baynu nahay. Aniguna hadalka inaad gawdaan ka aqaanaa.
Waan ogahay.
Nin baa laga sheegay durbaanba gawdaan ka aqaanaa. Gabadhayda aniga ninkaasi taf kama rogayo, naayaa ma odhanayo, xilo uma noqonayso. Haddaan dib ugu maqlana, dib haddaan dhegay faray la odhan, magacaad iska bedelaya. Runtaan kuu sheegayaa, dhegeyso. Wuu tukadaa iyo waa muslin iyo Jamaican hadday keentay iyo waxaan intaad iska dayso huhaada waxba in odhan isku danseegine, gurigana iiga bax. Rag in adeerow tolahoo kala xishoodo oo ilma adeerahoo gabadhayda dee mogtay. Marka anigu dhinto ba adigu weligeeda noqonaysaa dee, ama markaan maqanahay anoo joogaad leedahay gabadhaadi sii, adigu kuwaaga sii dee, guriga joogo orado.
Aniga
Kuwaaga sii, kuwaaga sii.
Tolaayo.
War kuwaaga sii hadday dabkaa tahay.
Tolaayo, tolaayo, hadduu iga soo dooni lahaaya.
Kuwaaga sii alla maya. Adigu la doon, orod la doon dee.
Aniga u dhisi lahaa, aniga.
War orod la doon iyo Orod la doon iyo.
Aniga u dhisi lahaa, laakiin Laakiin wiilkan gabadha waad siinaysaa.
Inaad guriga iga bax, nin sharaf. Guriga iga bax inaade.
Haddaad diidana anigaa siinahayo oo ku darahayo. Wallaahi inaana laba isweydiinayna, laba cali kama wada hadlayaan, fadhadaq.
Alla maya, war war.
Waan sarki.
War war, waxba kama jiraan. Kuwaaga sii. Kuwaaga guriga
Anigaa siina. Taydana waan u dhisi, taadana waan u dhisi, waana la isbaran saaqe. Weligaaba waa lagu yaqaan. Wararta maxaad ahayd? Aniga baa gacanta ku hayo geedka gud ku dhihi jiray, soo ma?
Aniga?
Aniga maqaar, waryaa, maqaaraan diidnimadii haddana tan ku darsatay tolnima.
Waxaad maqashay yarku Maraykanka ku jira, waad maqashay ila waa kuwaana xagga dhowniga war orod naga
Boqolaan dhalay baa jira. Hadday isgaran lahaayeen, wallaahi anaa siin lahaa. Waa inoo tahay.
War orod naga tag.
Waa inoo tahay.
Dibna ha igu soo noqon.
Maaniga waa soo laabay.
Dib ha igu soo noqon.
Anaa siin weliba.
Dib ha igu soo noqon. Ama hadda guriga aniga guriga holaq marayn buu noqdo saan u dhegeysanayey.
Hooyo macaan.
Hee hooyo.
Hooyo macaan, asalaamu calaykum horta marka hore.
Wacalaykum salaam. Haye, maxaa daran maanta?
Hooyo, anaa ku yeera marka hore.
Haye.
Hode.
Abaay, abaay baan u socday. Maxaa dhiba? Maxaa jira?
Abaabaa danteeda ka weyne yaa ee hooyo macanta, horaa waxaa loo yiri gabar waa hooyadeed, wiilne
Hee. Waa abtigi miyay ahayd? Haye.
Haye.
Aniga adigu imaadan raacina hadalka. Maxaa rabtaa maanta? Maxaa jira?
Arrintii hore aan ka wada hadleen ayaa rabaa.
Waa ka tanaasusha miyaa? Maasha Allah. Miyaa ka tanaasusha arrinta iyada ahayd?
Maya hooyo macanto, ilaa hadda qalbiga waa ka saari lahay.
Haye, saa maxaa rabtaa marka?
In laigu daraa doonayaa.
Horta jacaylkan horta Ilaahay baa la hoos samaystay, dembi ha ka gelin. Ma fahanta, gabarey?
Waa faham.
Teeda kaleeto, inta Ilaahay nin badiyey oo Ilaahay nin abuuray, madow iyo caddaan, gaal iyo muslin, Nin xunaa intaa soo kaxaysta waxaa leedahay oo Soomaaliduba aysan guursanba, hala igu daro, kama tanaasin aabba igala naaya. Wax ma kuu sheegaa hooy? Wax ma kuu sheegaa? Anigu wax war fiican baan kuu sheegaya. Anigu adilaagtoo naag weyn baad inaan gacan ku saara ma rabo. Gabadheeda waa ku jecla. Arrintaa ayadaa inaad ka tanaasushid oo halkaa ka istaagtid baan kaa rabaa. Waxaa jirta garaad naqaysid oo adiga ku naqsan. Maamaada isoo qaata, waxaa tiri gabari waa hooyadeed. Haddaa aniga isoo raaci lahayd maanta kama inaan wada hadlanba. Ninka xunkaa lahayd soco aan Soomaalida guursan oo eberka ah, ma fahanti? Sidaadoo kalea sida anigu aabaha u raadsan, waxaa raadsan lahayd nin adeerkaayo oo ku dhaqdo oo ku haysta oo halkaa markuu marayo lagu dhaho in hebel baa qaba.
Ninkaas maxaa ka maqan? Waa macaan, hanti wuu haystaa oo dal wanaagsan wuu joogaa, wax ka maqan maaha, ma fahantay? Qabiil waa laga ilbaxay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Adaan kula hadlaya, us us naaya, us us. Meeqa nin oo baa jirta oo Muslin ah oo wadanka kula joogta oo meel kasta maraysa.
Waxaan hadda ku imaaday
Na aniga naa hay taaban horta, naa iga foq, iga foq, idhaaf. Idhaaf.
Waxaan ku imaaday Macaan.
Naa iga tag. Iga tag, dhegeyso.
Horta marka hore
Adaan waxba hadalkaagana ma rabo. Ninkaa ma ka tanaasulaysaa mase adoo dhan baan kuu gooyaa, waad raacaysaa? Anigu war ma rabe hadalka.
Ifaan,
Hadalka anigu la badiyo ma jecnaa. Fahankaagana ma rabo, kumana rabo, kumana doonayo. Ninka xunka intaa fitada ku watina, aniga adiga isma naqaana. Bax, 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 bax. Naa iga akac, naa iga akac, bax, idhaaf, idhaaf, waran jinni, naa idhaaf, iga tag. Waaba gabar yaroo taagatay oo cirkaa maraysa. Ma nin bay adduunka weyda? Meeqa nin baa adduunka joogta? Naa wax nin baa naaga bireeya maqashay kantaan anaa birayn doona.